الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ومصطفاه. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم الرسول سيد السند العظيم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى نهجه القويم إلى يوم البعث والنشور. بعد، يقول الله سبحانه عز وجل في كتابه العزيز: النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض. صدق الله العظيم. إخوة الإيمان، dhammaan ka soo qaybgalayaasha, mashaayikhda ay ugu horeeyaan, waalidiinta, dhalinyarta, jamaacada magacaas wanaagsan lagu magacaabay oo guusha xabiibka lagu xusaay fidisa calayhi salaatu wasalaam, aynan ugu horeyninoo sanadkoo dhanna soo waday. Marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, naxnu fii qowli illaahi subxaanahu caza wajalla: wadakirhum biayaami illaahi. Waxaan ku dhex jirnaa maalmaha kan amba qaar naga soo gudbeen, qaarna foolka ay nagu soo haayaan oo bishaan oo idil, maalmihii Ilaahay uu yidhi Nebiyullaahi Muuse uu ku yidhi: wadakirhum biayaami illaah, waxaad xasuusisaa ummadaada maalmihii Ilaahay nicmooyinkii uu siiyey iyo maalmihii Ilaahay masaa'ibtii uu ka badbaadiyey. Maalmahaas xasuusiyaa Nabiyullaahi Muuse Ilaahay ku yidhi ummadaada. Maalmahaasaan marka ku dhex jirnaa. Ayaamtaasu waa ayaamtii nabigeena calayhi salaatu wasalaam min yowmi buruusihi ilaa hada alwujuud ka soo bilow, ayaamtii radaaciisii, ayaamtii soo barbaaridiisii, ayaamtii soo bixintiisii, ayaamtii uu dacwada fidihayey, waqaacidii uu galay, haddii ay ahaa laheeday ghaswatu Badar, ghaswatu Uxud, ghaswatu Xunayn, ghazawaadkoo nabiga uu galay calayhi salaatu wasalaam. Waa ayaamtaas yaa maalmahaas oon rabna dib inaan u xasuusanno, qalbigeena kusoo tajdiidino aan ku dhex jirnaa. Laakiin mid waa inaan ogaano: haadihi alayaam kulluhaa, haadihi alwaqaa'ic kulluhaa, haadihi alxawaadith waa mutafaricatun wa munbathiqatun min yowmi buruuzi lmustafa sala allahu calayhi wasalam ilaa hada alkown. Wujuudkan maalintuu nabigu usoo baxay farac ka wadiyin waxaasoo dhan, oo haddii aysan wujuudkan uusan usoo bixi lahoon, dhalasha aysan imaan lahaynin, bacthina ma yimaadeen, dacwo fidinteedna ma imaan lahaynin, waxa ka dambay ku dul dhisantaana imaamo lahaynin. Marka maalintan, maalmahaas khayrka ah oo Ilaahay uu noo nicmeeyey, islaamkan iyo iimaankan qiimiga badanna Ilaahay uu noogu soo dhiibo nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalmihii adduunkan Ilaahay uu keenaan ku dhex jirnaa. Waa maalmo marka qiimo gaara noo leh. Sidaa darteed marka Ilaahay subxaanahu casa wajalla xabiibka isagoona baraaya waxa uu noo yahay, meesha uu naga joogo iyo meeshaan ka joogno, masaafada noo dhexaysa aninka iyo asaga, Ilaahay waad ogtihiin Qur-aanka Kariimka in badan wuxuu ku tilmaamay addoonkiisa inuu uga dhow yahay qalbigiisa. Wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, aayad waatay ahaada, xididka halbowlaha dhiig mareenka yaan uga dhowahaa Ilaahay yidhi. Aayaddii Suuratu Anfaal ku jirta iyada leh waa tii xaa'il bayna almar'i wa qalbihi. Xabiibka calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay isagana uu noo soo diray, Ilaahay wuxuuna leeyahay asagana naftan tiinaahu idinkaga dhow yahay. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Annabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam, macnaa sifata nubuwa aa Ilaahay ku tilmaamay. Alrasuulu awlaa bilmu'miniina min anfusihim aayaddu ma aha. Cibaarada nafteeda iyo xigmad weyn ku sugan tahay. Maxaa jira? Annubuwa warisaala baynahumaa farqun daqiiq, farqiyaa u dhexeeya. Maxaa jira? Annubuwa.
Hiya akhdu lfaydi alilaahiyi min alxadrati alqudsiya, warisaalana hiya tabliiqu alaxkaam alsharciya ila almukalafiin. Macnaa waa nubuwadu waa itisaal bayna alcabdi wa bayna rabbih, risaaladu laakiin waa wusla bayna arasuuli wa bayna ummatihi. Tii marka ahayd akhdu lfaydi alilaahiyi min alxadra alqudsiya, nubuwadiyaa Ilahay ka cabir. Maxaa jira? Nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana nebiyan wa rasuulan, labadu isku ahay. Nubuwadu marka waxaa waaye jaanibka oo bayna alcabdi wa bayna khaaliqihi. Waad ogtii marka la xadiiha in la yidhaha nabiga waa insaanun dakarun xurun wakada wakada wakada, uuxiya ilayhi bisharcin walam yu'mar bitabliiqihi. Macnaa wuxuu Ilaahay kula xiriiri lahay yaa loo soo waxyooday inuu dadka sii gaarsiiyo oo irshaadin dhinaca uu aado looguma darin. Marka macno weynay leedahay cabirkan Ilaahay uu ka cabira nubuwada, annabiyu awlaa bilmu'miniin. Annabiyu kaana barzaqan jaamican bayna alnubuwati wa bayna alrisaala, kaana jaamican bayna alifaadati walistifaada, bayna alifaada wa tabliiqi walistifaadati alakhdu min alxadra alilaahiya, jaamicun bayna alkamaali wa bayna atakmiil. Kamaalku waa akhdigii Ilaahay xadradiisa uu ka qaadahayay, faydkii ilaahiga ahay oo cilmigii laduniga ahay. Takmiilkuna waa khalqiga risaaladii gaarsiinta uu gaarsiihayo, geyrkiisa ku kaamiloba uu dhammaystirahay. Idan marka nabiga Ilaahay wuxuu yidhi annabiyu awlaa, awlaa waa mid uga dhow. Awlaa ma'khuud min alwali, waligana huwa alqurbu, waa dhawaasho. Awlaa wuxuu uga dhowaan badan yahay bilmu'miniina, dadka mu'miniinta ah, min anfusihim, wadadka oo Ilaahay rumeeyey rasuulkana rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, naftooda uga dhow yahay. Wuxuu naftooda uga dhow yahay waa mu'miniinta, kaafiriinta naftooda ugama dhowa. Maxaa jira? Kaafirku laysa mustasliman lirisaalatihi, nabiga risaaladiisa isuma dhiibin, asaga uma hogaansana. Saa darteeda marka raxmad waa u ahay nabiga gaalada calayhi salaatu wasalaam, oo kaana raxmatan lilcaalamiin. Oo Qur-aanka markuu ka hadlaya nabiga can xikmati wadci lmustafa sala Allahu calayh wasalam fi hada alcaalam, waa ka Ilahay dhaha wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabigana isagoo aayaddaa fasira waatuu yiri yaa ayuha annaas inamaa ana raxmatun muhdaat. Falmustafa sal Allahu alayh wasalam marka waa raxmatun ahdaaha Allahu subxaanahu caza wajalla ila alinsaaniya. Insaaniyadan inuu Ilaahay ku kamilo insaanka waad ogtihiin oo dhoobaa laga uumay, waxaa laga uumay caro biyo lagu qooyey, caraduna waa mugdi. Inuu mugdigaa ka bixiyo insaaniyadaas, mugdigaas oo ka bixiya iftiin ba uu bixiya. Xikmada loo soo dira waataa litukhrija annaasa min adulumaati ila nuur. Dulumaadda laga bixiha waa dhoobadii nagala abuuray. Asiga nabi Ilahi muxuu ku tilmaama? Kaana siraajan muniiran, wuxuu ahay siraaj iftiimaya. Iftiimkaas marka inuu mugdiga nooga saaro ee iftiimkaas uu noogu bixiyo, xikmada noogula soo dira waataa. Marka kaana raxmatan lijamiici alkhalqi, insaaniyada kaliya ma ahane, wuxuu raxmad u ahay makhluuqa xataa insaanka ka baxsan, makhluuqaadka kale raxmad u ahay. Am waa raxmadda caamada ah. Amaa min xaythu annaaxiya alraxma alkhaasa, qurbigan hadda Ilaahay uu tilmaamaayo waa mu'miniinta waxa uu dhow yahay. Waa taayad kale Ilaah uu leeyahay casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim, bilmu'miniin ra'uuf raxiim. Macnaa waa raxma khaasa, waa middaa wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin raxma caama ah, waa guud ahaana raxmad u ahay, mu'miniintana si gaara raxmad ugu ahay. Marka aan usoo naqana aayadda, Ilah wuxuu uhi annabiyu awlaa, wuxuu uga dhow yahaa bilmu'miniina min anfusihim, nafafyaalkooda uga dhow yahaa. Oo adiga naftaantaadaha kugu jirta iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa kuu dhow adiga naftaada, waxaa kuu dhow rasuulka calayhi salaatu wasalaam, naftaadu kaaga dhow yahay. Limaada? Naftaana ka taynaa sifadeeda Ilaah yaa noo sheegay.
Sifadeeda ina nafsa la amaaratun bisuwa, xumaanayna faraysaa, shaydaanay la saaxiib tahay. Wakhaalifi nafsa washaydaana waxsihimaa wainhumaa maxadaaka nusxa fatahim. Shaydaanay saaxiib la tahay, halna waa xukunkuu rida, halna markaatii u yahay, waa isla shaqeeyaa. Laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa saaxibulwaxyi u ahay, waa idoonku wuxuu ku xiraayay khaaliq. Naftaantaadaana waxay kugu xiraysaa shaydaan. Shaydaanka Ilaahay uu yiri ina shaydaana lakum caduwun, inay ku xirtay diyaar u tahay insaanka. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam addoonka inuu ku xiro Ilaahay subxaanahu caza wajalla khaaliqiisa inuu ku xiro, xikmada loo soo dira waa taa. Marka maadaama rasuulka calayhi salaatu wasalaam laa ya'muru bilmu'min ilaa khayran, laa ya'mur bilmu'min uusan farin ilaa khayran, wanafsuna ta'muru almu'mina bilmacaasi, macaasi mu'minka ay farayso, nafta iyo rasuulka waxaa u dhow qofka mu'minka rasuulka u dhow calayhi salaatu wasalaam. Maxaa jira? Isaga jaanibka sacaadadu ka jiraa, naftaana waxay jirtaa jaanibka kaleentoodoo dhibaatada ahay jirtaahoo walciyaadu billahi shaqaawada dhinaciisay jirtaa. Taa marka maxay dhalisay dhawaashadaas? Aan rabaa marka wixii ka ratibmay 2 iyo 3 iyo 4 isla aayadda wa aswaajuhu ummahaatuhum annabiyu awlaa bilmu'miniin. Qurbigaas naftayna uu nooga dhow yahay, yaa hooy xaasaskiisii waxay noqdeen dadka mu'miniinta hooyaalkooda. Haddii ayaka hooyaal ay noqdeen, marka hooyo maxay ku noqdeen? Oo dhixidda nabiga ay u dhexeen calayhi salaatu wasalaam. Islaamanka kaloo saxaabiyaadka ahay way wada joogeen, mid haween ah saxaabiya waa tahay, muslimiinta xuquuq waa ku wada leeyihiin, ilaan risaaladan iyo diinkan ayaka ah nabiga ka soo xambaara xamlatu shariica kow ayaka alraciilu alawal min hadihi lumma ayaka ah, laakiin ma ahan ummahaatu lmu'miniin. Maxay ku muteen? Udhixidda nabiga ay u dhexeen calayhi salaatu wasalaam. Udhixiddii maadaama ayaka hooyayaal ay ku noqdeen, asagii sababkiisa hooyo ay ku noqdeenne, muxuu noqaa asagana? Waa abulmu'miniin. Wa aswaajuhu ummahaatuhum wa huwa abun lahum. Qirashaadaha jirtaba oo rasuulku inuu calayhi salaatu wasalaam isla aayaddaa lagu akhriyey oo qirashaadaha kuwan mutawaatirka aana ku jirin. Qirada shaadaane waa waxay qabtaa xukmu aaxaad, axaadiida aaxaadka la yidhaahay ku xugun tahay, khabarul aaxaaday ku derajo tahay inuu aabbo u yahay. Isla aayaddaana laga garan karaahoo hooyadii waxay hooyo ku naqatay waa nabiga udhixidda ay ku dhaxda calayhi salaatu wasalaam oo xaaskiisa ay naqatay. Marka inuu asiga aabba yahay aayadda nafteeda way tusihaysaa. Marka kayfa fahimu saxaaba haadihi alawlawiya? Awlawiyadan Ilaahay uu tilmaamay oo naftiina uu nabiga idinkaga dhow yahay Ilaahay uu yidhi, say u fahmeen? Si daqiiqay u fahmeen. Waxay u fahmeen in naftooda ay ku furtaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay u fahmeen inay maalkooda nabiga ku furtaan calayhi salaatu wasalaam. Waxay u fahmeen jaahooda inay nabiga ku furtaan calayhi salaatu wasalaam, inay ku difaacaan ma ahaya, inay ku furtaan oo nabiga dhibkii gaari lahaa inuu ayaka gaaro, nabiguna uu badbaado calayhi salaatu wasalaam. Maalkiisa iyo sharafkiisa wixii gaari lahaa iyo cirdigiisa ayaka inuu gaaro, nabigana uu ka badbaado calayhi salaatu wasalaam. Waqaa'icdii dhacdooyinkii ka soo bilow nabiga hijradiisa calayhi salaatu wasalaam, xilligii Quraysh inta tashatay, waidamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka, aaraadaas la soo jiiso, qatliga ay qaateen, qatliga fulintiisa wuxuu u baahday cilmi kale, khida lagu fuliyo u baahday, taatik la maro oo qoyskan oo ka dhashay oo reer Banu Haashima aysan aar ku doonan karin. Khidadaa waxay noqotay marka 40 qoys in 40 wiil laga soo bixiyo, 40kaas wiil hal mar seefta iskula dhiftaan, dhiiggiisuna sidaa uu qabaa'ilkaas ugu kala tago, inay dalbadaan diya maahan wax kaloo furana aysan jirin. Habeenkii khidadaa la fulihaya marka si Jibriila u yimid uu u sheegay, wuxuu uri gurigaa ma jiifihiisiduu racwada waad baxaysaa, bedelkaagana sariirta aysan bannaanaanin, si oo macnaa tuhma aysan u gelin, waxaad jiifahaysaa Sayid Cali. Sayid Cali uu nabigu u yeeray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi sariirtaan aan jiifo jiraad jiifahaysaa, Maradan huga jirana waad huga haysaa wuri, anigana waa baxaya. Sid Cali kelimad ma uusan ku soo celin. Meesha waxay u diyaarsan tahane waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ikhtiyaal in lagu sameeyo, shirqool, ikhtiyaal in lagu dilo. Sayid Cali naftiisa wuxuu ku furtay nabiga calayhi salaatu wasalaam sariirta isagaa jiiftay. Habeenkaas haddii ay soo dhici lahaayeen, ya cidda ay dili lahaayeen Sayid Cali ay ahaaday, qaanicuuna ku ahay. Maxaa jira, saxaabadu waxay yaqiinsanaayeen mowtu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam inuu yahay mowtu hada alcaalam, caalamkoo idiloo baaba'ay inay geeridiisu tahay dareensanaayeen, laakiin ayaka fardi dhinto ummadaas ka mid inay yihiin ay aaminsanaayeen. Kadalika Abubakar markay sii socdeen, godka u socdeen, jidka waatuu marna ka hormaraya, marka daba maraya, mar midig mar bidix. Markuu nabigu su'aalay calayhi salaatu wasalaam, muxuu yidhi? Atadakaru talab fa ata'akhar, raacdaa xasuusaha warisan gadaal amaan dad ka yimaadeen isla cadow. Markaasaa maxaa isleeh u yidhi? Adigoo nool yousan nabiga dhimanin calayhi salaatu wasalaam, adiga horta ha lagu dilo, adiga naftaada ku furo. Wa atadakaru alkamiin, jidka haddaan wax ku jiraan xasuusaha uu yidhi, cadow ama uu jidka laydin dhigay. Markaasaan fa ataqadam, haddana waa kaa hormaraa uu yidhi, si haddana dilkaas aniga uu iisoo bilaabo. Haddana wa atadakar almaymana walmaysara, ama dhinaca wax ka yimaadeen ama dhinac, markaasuu marba dhinacuu ka maraya nabiga. Intaasoo dhan waxay ahaaday wuxuu dareensanay naftiisa inuu nabigu asiga uga dhow yahay calayhi salaatu wasalaam, oo naftiisa inay go'do iyo nafta nabiga inay go'do inay mudan tahay inay naftiisa go'do calayhi salaatu wasalaam, nafta nabiga badbaado, nafta nabiga inay badbaado. Ghazwatu Uxud soo gudub, godkii markuu galana waad ogtihiin. Ghazwatu Uxud u soo gudub nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dhibaatadii yaray dhacday, saxaabadu saddex qayb ay noqdeen oo in yaroo kooban ay ku hirtay. Laba qaybna qayb Madiinayba galeen, qaybna dhexay ka soo noqdeen inay xishoodeen. Qaybtii yaroo ku hirtay ya gaaladiyaa sidaa nabiga ugu hareersaneed calayhi salaatu wasalaam. Meel kasta gamuunaa ka soo dhacaaya, meel kasta waranaa laga soo kilkilaaya. Way awoodi waayeen gaashaamankooda inay nabiga ugu difaacaan calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay u dhigaan jirkooda, jirkooda u dhigaayeen. Markaasaa gamuunuhuna jirkoodii ku dhacaya, seef haddii la soo ridana jirkoodii ku dhacaysa, waran haddii lagu soo gamana jirkooda ku dhacaya. Intaas waxay u sameeyhayeen annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, inuu nabigu naftooda ka xigo ay ogaayeen. Awliyadaas marka furashada naftana waa la rabaa, jeclaanta nabiga la jecel yahana qofka naftiisa inuu ka jeclaadaa la rabaa. Oo naftaada adiga haddii aad reebato, isaga jeclaantiisa aad daba mariso, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim ma aadan tadbiiqin, ma aadan ku camal falin. Waa in marka naftaada aad ka hormarisid. Sid Cumar ma ahayn wuxuu ku dhahaye wax walba adigaan kaa jecela haddii laga reebo naftaan iga tiidaah wuri. Markaasuu wuxuu wuri maya, ilaa naftaada aad iga jeclaatid maxabadaadu kaamil ma ahan wuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Isla markiiba markaasaa Sid Cumar Ilaahay wuu kamilay, ilaa nuurka nabiga ula jooga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi xataa naftayda allatii bayna jambaya waa kaa jecelahay wuri rasuul Ilaahay. Markaasuu yidhi alaan, macnaa hadda iimaankaagu buuxa. Macnaa naftaada inaad ka jeclaato macnaheedu wuxuu yahay in naftaada nabiga uu kaa xiga calayhi salaatu wasalaam. Naftaada asigaa ka mudan, wax walba asigaa ka mudan naftaada. Marka axadka xadradiisii ama ziyaaradiisii ama ka sheekayntiisii ama dib xasuushisadii dhalashadiisii gogosha loo fidiyay axadkaas waaye, oo Ilaahay uuna leeyahay naftiina asaa idinka xiga. Naftayna hadduu naga xiga marka waa inaan u bixinno wax walba oon heli karno, inaan ku bixinno fii mardaatihi iyo fii mardaati illaahi caza wajal. Midna ogaadha, wixii Ilaahay rido gelihaya rasuulkana rido gelihaya, wixii rasuulka uu ku raadi yahane wax Ilaahay uu ku raali yahaa waa. Maxaa jira? Lianna almustafa sal alay wasalam kaana macsuuman, waad ogtihiin macsuuma u ahay, inaba ha yaraatee wax macaasiya ku raadli naqamay noocay rabta ha ahaato. Maadaama waxa uu ku raadli naqahayo daacada Ilaahay kaliya ay ahayd, in rasuulka aad rido gelisid iyo Ilaahay inaad rido gelisid waa un isku mid. Inaad rasuulka adeecdid, Ilaahay inaad adeecdid waa un isku mid. Man yudici rasuula faqad adaaca Allah, waman adaaca Allaha faqad adaaca rasuul, waa un isku mid. Ridaha waxaa lagu gaaraa marka wax walbaba inaan ku rido gelino Inaan ogaano acmaasha aan samayhayno in nabiga loo bandhiga calayhi salaatu wasalaam, inuusan camalkayna ku arkin wax asaga tiirihaya, camalkayna inuusan ku arkin inxiraaf waddadiisa aan ka leexana, camalkayna inuusan ka dhex arkin akhlaaq xumo aan samayhayno, naxariis la'aan, xilmi la'aan, dulqaad la'aan, cafwi la'aan, karam la'aan, waxyaabihii oo asaga sifaadiisi ahay inuunan akhlaaqdayna ka weynin, akhlaaqdayna aan toosino. Oo qofka mu'minka waxaa la rabaa la yidhi mu'minka qofka ah an yakuuna almu'minu muxamadiyan. Qofka mu'minka waxaa la rabaa inuu muxamadi ahaado. Macnaa muxamadiisoo ku naqaa, macnaa an yatakhalaqa biakhlaaqi almustafa sala allahu caleyhi wasalam, akhlaaqda nabiga inuu ka dabeecad yeesho. Akhlaaqda nabigana wuxuu uga dabeecad yeelan karaa awalan horta inuu akhlaaqda naftiidiiba bartoba. Marka waa inaan akhlaaqdii nabigana aan barana calayhi salaatu wasalaam. Bacdamaa aan barana aan isku dayno mid iyo labo, saddex iyo afar, qoftu nafteeda waxay ku dhaqan gelin karto aan isku dayno. Waa nabiga xikmaad loo soo diray, xikmadaasna midda Ilaahay uu noo sheega waayo laqad kaana lakum fii rasuulillaahi iswa xasana, inaan ku daysanno waa alqudwa alxasana. Waa xikmada Ilaahay noogu soo dira, waa inaan raacno ku daysanno. Mutaabacadaas marka aan ku dadaalno, naftayna aan kula dadaalno, owlaadayna aan kula dadaalno, ahalkayna aan kula dadaalno, aqribadayna aan kula dadaalno, asxaabtaynana aan kula dadaalno. Nolosha aan ku noolnahay waad ogtihiin, gaar ahaan naaxiyada anka aan ku noolnahay